Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan aalaaba ku dabagalnay haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Si gaara caawa waxaan u falanqeyn doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirweynaha beeraleyda Soomaaliyeed oo shirweynaha maalgashiga cunnada iyo beeraha Soomaaliyeed. Muhiimadda uu leeyahay dalka yaga in maalgashi loogu baaqo oo ay dadku kaga faa'iideystaan wax soo saarkooda uu leeyahay ayaan si gaara diiradda u saari doonaa, iyo muhiimadda shirkan ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa beeraleyda ah uu ugu fadhiyo ayaan dul istaagi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Waxyaabihii maanta lagu noqdeeyey shirka qeybo ka midana barnaamijka ayaan idinkula soo wadaagayaa oo aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga doodi doonaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab meelo ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen inay duulaano kusoo qaadeen ama isku dayo weerara kusoo qaadeen arbushaada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Halkaas jab culus ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta, waxaana laga reebay wixii ay kusoo duulaan tageen, ayagoo firxad ah ayayna meelihii ay kasoo kici timeen dib ugu laabteen. Haddaba maxay tahay waxa ay ugu soo lalaabanayaan ama ay isku dayo badan ugu soo sameynayaan inay dib ugu qabsadaan meelaha ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hore looga xoreeyey, ama ay diiradda u saarayaan iyagoo aan arkayno inay isugu soo tageen maleeshiyaad kasta meel uu ka joogayba inta loo yeeray? Muhiimadda dhulka weynahaas uu leeyahay Hirshabeelle ayaan si gaara u falanqeyn doonaa caawa barnaamijka inta uu soconayo. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Barnaamijka waxaan ku noqdeen doonaa shirweynaha Soomaaliyeed ee maalgashiga cunnada iyo beeraha oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Waxaan falanqeyn doonaa muhiimadda dalka iyaga uu leeyahay in maalgashadayaal caalami ah ay yimaadaan, islamarkaasna wax soo saarkeena ay ka faa'iideystaan. Waxaa ila noqdeen doona oo stuudiya ila jooga ilana falanqeyn doona Maxamed Axmed Sheekh Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda Xikmo ee tuulada hoos yimaada degmada Balcad. Balse intaanan falanqeynta iyadoo u gudagelin, waxaan markan tegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daah rogay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka iyo muhiimadiisa ayuuna faahfaahiyey. Ugu horeyn waxaa hadaladiisii kamid ahaa maruu maanta shirka daah furayey.
Beeraleyda Soomaaliyeed kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanan waqti badan aan idinku sii dheerayn. Maxaa jira, si fiican bay naloogu soo koobay ujeedka shirkan, baahida keentay, waxa laga rajaynayo iyo duruufta guud ee dalkeenna ee la xiriira arrimaha wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda qeybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo gacan ku lahayd diyaarinta summitkan ama shirkan la isugu keenay dadka ay khusayso arrinta wax soo saarka, si gaara beeraha. Caqabadaha waa la sheegay ee haysta ee beeraleyda Soomaaliyeed ee muddada dheer soo haystay, taasoo dee ka timid burburkii aan burburnay. Wixii burburay ee inaga burburay keliya ma ahayn guryaha iyo jidadka may ahayne, waxaa inaga burburay wax kasta oo la xiriira dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo adeega ayaa inaga xiriiray. Wayba kasii gudubtay oo dee waxaaba dhici kartaaba in dhaqankii iyo caqligii iyo maxaan ku dhahaa qaab nololeedkii bulshada dhan iyo isku xirkii bulshada oo dhan ayaa inaga burburay. Marka waxaynu nahay dal soo kabanaya oo maalinba lug soo qaadaya. Marka waxaynu ku jirnaa geedi baan nahay. Geedigaas aynu ku jirno Ee aan dib ugu soo noqonayno meeshii aan ka dhunnay ayay qayb ka tahay isku dayadan, initiativeskan aada wadaan, isku dib isu abaabul ayaan ku tilmaami karnaa. Marka qayb weyn ay ka tahay. Caqabado waaweyn baa marka dhacay intii aynu geedigaa ku jirnay oo aynu la kulannay oo dee aynu ku dhex shaqaynaynaa. Caqabadahaas caalamka o dhan bay ka jiraan. Arrintan hadda food security-ga ama food insecurity-ga adduunka ka dhacay, arrintii Ukraine ka hor caalamku aada uguma baraarugsanayn, laakiin xilligaas markii qamadigii istaagay ee waddankaa yar ee mushkiladdu ka dhacday, waxay abuurtay in waddamo ay political turmoil oo mashaakil ay dhacaan, qalalaasaad dhacaan, cabsi ay jirto, waddamadii ay kaydsadeen cuntadoodii, wixii ay dhoofin jireen ay diidaan, deedna ay xataa nagu kalifta annaga inaan waddamada qaarkood sida India oo kale inaan codsi ka codsanno inay wax dhoofiska noo ogolaadaan xilli xilliyada ka mid ah oo cuntadooda naloo soo dhoofiyo. Arrinta ku saabsan marka wax soo saarka beeraha siday waddankeenna ka ahaan jirtay ama ay ilaa hadda ka tahay waa lasoo bandhigay oo GDP geena aad arkayseen inay 70% inay xatal ka tahay. Marka iyadoo sidaas inoogu muhiimsan ayaa haddana dee tan caalamkay hadda timid silaca ama waxa istraatiijiga, silaca istraatiijiya la yidhaahdo ugu muhiimsan. Waagii hore waxaa la sheegi jiray shidaalka iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dee wixii dhuunta la marinaya haddii la waayo, dee dad isma haysaan. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in caqli badan la geliyo. Sidaa darteed ayaa waddan kasta oo maanta jooga haddii uu rabo inuu horumarba ka hadlo, waxa ugu horeeya uu ka hadlo waxa weeye beeraha. Waddamadan hadda dhowr waddanoo maalmahan aada loo sheeg sheego oo galbeedka Africa oo sida Burkina Faso waad aragteen, waxa ugu horeeya ee dadkaas hadda kacaan waa kacaan, dad kacaan waaye, dhalinyaro kacaan ahoo waddamadii qabsanayso, ku tamarudaysa ama diideysa siyaabihii hore ee ay wax u socdeen diideysa, oo raba inay hadday rabaan gadaal de meeshay ka aadi ma naqaano, laakiin hadda aragtidoodu ay ku dhisan tahay dhaqaalaheenna aan ka faa'iidaysano, tabiciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno, annagoo aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka ay ka bilaabayaan, in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso waa aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weynaa iska bedelay. Marka innagu waxaynu u baahannahay marka innagoo weliba sii og qiimaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirweynihii maalgashiga cunada iyo beeraha maanta daahfuraya ayuu ahaa. Maalmaha soo socda ayuu furnaan doonaa shirkan, waxaana inta badan wax soo saarka ayaa diiradda lagu saarayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed, gaar kuwa beeraha ee ku takhasusay ayaa aragtiyadooda la wadaagi doona maalgashadayaal caalami ah iyo baahiyaha ugu waaweyn ee dalka iyaga xilligan ka jira. Balse aan wax badan uga ogaano wax soo saarka dalkeena ee xagga beeraha iyo sida ay u diyaarsan yihiin dadka ka ganacsada beeraha ama wax ka soo saara xilligan in ay helaan maalgashadayaal caalami ah. Waxaa stuudiya caawa ila jooga Maxamed Axmed Sheekh Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda Xigmo ee Balcad. Gudoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xiga, shirkan oo kale ee maalgashiga cunada iyo beeraha ah xilligan muhiimada intee la eg ayuu dalka iyagu leeyahay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waa mahadsan tahay Sugaal Macalin. Shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furay iyo wasiirka beeraha, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay beeraleyda Soomaaliyeed, khaasatan beeraleyda labada Shabeelle iyo dalkoo dhanba.
Maadaama aan iskaashatooyinka goboladaas aan dadka mas-uuliyiinta aan ka mid ahay, insha Allah.
Waayahay, xilligan oo kaleeto dalka yagu muhiimadda uu maalgashi u leeyahay in la maalgeliyo beeraleyda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay banaanka keenaan wax soo saarka dalkeena, muhiimadda inta uu xilligan uu leeyahay oo aan dalku soo kabasho uu ku jiro, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Shalay mar oo wasiirka Maareeye beeraha oo airboortka magaalada Muqdisho uu tegey oo qudaar laga keenay dibadda uu fiiriyey, xoogaa yara, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda Xigma degmada Balcad, cuqdad yar ayaa i taabatay. Laakiin maanta markii shirweynaha uu furmay, xoogaa qalbigayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Asbaabaha
Maxaa ka xumaata marka? Waxyaabaha aadka ku taabtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah, maadaama aan beeraleyda dalka aan nahay, wixii la tacbayey haddii suuqi diyaarad ka timiday Istanbul qudaar ay keentay ama diyaarad ka soo kacda Beijing qudaar ay keentay, qudaartii labada Shabeelle in ay hadda saacadda aan kula hadlaayo ay wada la-aan ay waddada dhexdeeda ay u yaaliin cagafyaashii oo waddo aysan lahayn. Caqabadda ugu weyn oo lagu sheegayo isgaarsiinta lagu sheegayo waa waddada. Saacaddan hadda aan kula hadlaayo qudaarta degmada Balcad qaarkeed waddada dhexdeeda ayay cagafyaasha ay dhiiqada yaaliin. Qaar roobabka da'ay saameyn badan ku yeeshay.
Roobabka da-aana saameyn badan ku yeeshay.
Dhanka Afgooye waxaa laga soo raraa ayadana Baar Ismaaciil. Saacadda hadda aan kula hadlaayo qudaarta ka tagtay beeraha ayadana qaarna cagafyaasha wadooyinkay ay ku jaban yihiin oo roob dartiis, qaar kalena 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimay tagaan. Intaasna shaqaale xoogsataha oo masaakiina ayaa ku rafaadaya iyo dadka beeraha lahay.
Marka haddii ganacsatadeena maalgashiyadan caalamiga ah iyo in laga warqabaa xogtooda la hayaa, laga faa'iideysta wax soo saarka dalkeena, waxay meesha ka saari kartaa inaan dibadda dhoofka nooga yimaada ka maarano.
100%. Wadooyinka haddii la furo oo la suubiyo, ilan isgaarsiinta lagu sheegayo taleefon ma ahe, waa wado. Wadooyinka hadda la dhisay ee labada Shabeelle degmooyinka ugu sokeeya magaalada Muqdisho oo deriska la ah, awal baabuurka qudaarta ah ee kasoo tago ee degmada Balcad magaalada Muqdisho wuxuu usoo soco jiray, sida xaqiiqda ah haddii aan runta kuu sheego, 4 saacadood. Maantana magaalada Muqdisho wuxuu usoo socohaa adiga 30 daqiiqo, 40 daqiiqo amaba hal saac ba iska dheh.
oo Waa in wadooyinkii la sameeyey ayaana Fursadaasi sababtay.
hagaajiyey. Fursaddaas in wadada la hagaajiyey, la dhisay, kheer Allaha siiyo maxay tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
ayaa sababteeda iska lahayd.
Sababteeda iska lahayd.
Waayahay, haddii mar wadadii la dhisay, dadkii ganacsatada ahaa ama beeraleydii ay ku howlan yihiin wax soo saarkooda inay suuq geystaan, maxay tahay caqabadaha kaleeta ee hadda ku horgudban oo dalku uusan uga maarmi karin in dibadda wax soo saarka dibadda dalka uu u baahdo ama dibadda laga keeno?
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala mar dhow waxaan rajeyneynaa, Sugaalow, in wasiirka beeraha mudane Maareeye, maadaama uu dadaal aad u dheer oo ugu jiro oo dhaqdhaqaaqi ugu horreeyey oo wasaarad beero oo dowladda Soomaaliya la dareemayo, in ay isku xirmi doonaan wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha Soomaaliya, isfahanna oo ka dhex dhici doono si caqabaadka jira oo ganacsi oo ama dibadda ka imaahayo oo qudaarta dalka lagu riixayo si uu u yaraado, ama ganacsatada laftirkooda hadda dibadda ka keenaya iyo dadka beeraleyda ay isu fahmaan.
Waayahay, haatan waxyaabaha dibadda nooga yimaada, mar haddii dalka maalgashi loo helo oo beeraleyda iyo cunnada wax soo saarkeeda maalgashi loo sameeyo, fursadaas muhiimadda ay idiin leedahay bal faahfaahin naga sii. Wax kamid tihiin iskaashatooyinkii ku howlanaa beeraha iyo qudaarta iyo wax soo saarka dalka, in maalgashi baahida u qabtaan maanta muxuu yahay ugu waaweyn?
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Maalgashi sideedaba beer waa maalgashi. Haddii aan la maalgelin wax oo laga qaban kara ma jirto. Beeraha aa aragtay muddo 35 sano ku dhowaad shaksiyaadka iska leh ama iskaashatooyinka unbaa maalgelihaya. Beerta aad aragtay ee qudaarta ku taalla ee liinbambeelmada, Geedka loo yaqaano dhanaanka, geedka loo yaqaano cambaha, geedka loo yaqaano isbaandheeska, qumbaha, mooska, intiba qudaara oo ama qudaarta yaroo cagaaran oo afartanleyda 40ka maalin la yidhaahdo, ama wax soo saarka kale oo dalaga kale oo quutulyoonka ah, ama qudaartaas kale oo hadda aan kuu sheegay. Intaas dadki 50 hektar, 60 hektar shaqsi ayaa jeebkiisa ka maalgeliyaya.
Waay.
Markaasaa magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan la kaafiyaya.
Waay.
Alxamdulilah, hadda haddii maalgelin la sheegay oo maalgelintaas si cadaalada ay u soo gaartay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan rajeeyaa 100% in fursad weyn oo weyn oo weyn oo beeraleyda Soomaaliyeed soo martay ay tahay, lagana faa'iideysan doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Axmed Sheekh Cabdulle, dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed habsaamiyey qayb waxaa ka ahaa la leeyahay iskaashatooyinka oo ururadii oo ayagoo isgarbinaya ayaa mararka qaar caqabadaha curyaaminaya in dadku ay wax soo saarkooda suuq u helaan caqabadka. Maxaa uga jawaabeysaan haddaad tihiin iskaashatooyinka?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima oo aan sugayay muddo. Hadda laga joogo 2019-kii, 18-dii ayaan isaga nimiday annagoo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ah barnaamijkan oo noocan ah.
Waay.
Waxaana ka hadalnay qaabka loo yaray karo khasaaraha beeraleyda, maadaama beeraleyda ayaga ay isku tashi, ay iskaashatooyinka isku tashi ay wax ay ku suubsadaan.
Waay. Waay.
Sidaas darteed markii aan isaga nimiday waxaan qorshe aan dejinay oo ah in la kala saaro tacabka beeraha. Iskaashatada waxaa loo yaqaanaa iskaashata waa noocee? Waa labo iyo wixii ka badan.
Waay.
Marka iskaashatada 100 waa la gaarsii karaa, 200 waa la gaarsii karaa, shan waa la gaarsii karaa, waa labo iyo wixii ka badan, 10 waa la gaarsii karaa.
Waay.
Marka waxaan dhahnay si ay caqabaadka ay u yaraadaan ee dadki dhaqaalihii ay dhulka geliyaan oo ugu soo baxo, iskaashatooyinka intaan qaybino aan suubino iskaashato tacabta galleyda kaliya.
Waay.
Idinka boqolkiinan waxaa qaabilsantihiin inaad galley tacabtiin.
Waay.
Idinka boqolkiina waxaa qaabilsantihiin inaad masago kaliya tacabtiin.
Waay. Si aadna isku ciriirinin idin.
Ha, idinka boqolkiina waxaad qaabilsantihiin si aad digir inaad tacabtiin bis.
Waay.
Boqolkiina waxaad qaabilsantihiin yaanyo bis.
Waay.
Boqolkiina waxaad qaabilsantihiin salbuko. Boqolkiina waxaad qaabilsantihiin qudaarta cagaaran.
Waay.
Iyo in aan ka shaqayno inta aan diyaargarowgaas ku jirno wadadii ugu yaraan kaba soo qaad hadda ee degmada Qoryooley oo kale hadda maanta waa adiga taqriiban 150 kilomitr jirtaa iyo in ka badan. Qudaarta meeshaas laga tacbay si ay markay soo baxdo maqribkii si ay u timaado 12-kii ama 11 saac magaalada Muqdisho in aan u diyaarino wadooyin.
Waay.
Ama Mahadaay oo kale 125 kilomitr oo magaalada Muqdisho u jira.
Waay.
In aan wadadii horta marka ugu horeyso aan diyaarino, kanaaladii biyaha marayeen aan diyaarino. Iskaashatooyinka degmada Balcad hadda ka hor 2016-kii, 15-tii iyo 17-dii mar biyo la'aan ay ka dhacday. Waxaan diyaarinay mashruucii la dhihi jiray Beerweyn Celi oo fawga oo sabuun biyihii ka soo baxaya kor.
Waay.
Biyahaas ayaan diyaarinay, waxaana nafis ku helay oo beeraleyda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba ay ku badbaadeen biyihii meeshaas aan ka soo qaybin webiga oo qalalan.
Waay.
Horumarkaasna waxaa keenay iskaashatooyinka.
Waay. Maxamed Axmed, seebay u saameysaa mararka qaar isbedelada cimilada wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka ururada ay ku dhisan yihiin aad ku hagtaan dadka ganacsatada ah ama dadka xoogsatada ah ee beeraha tacba? Mar kasta marna fatahaada la arkaa, maraa webiga guraa, maraa la barakacaa, maraa daad soo rogmada, bal ayana noo dul istaag.
Aad iyo aad Sugaal, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba waagii hore waxaa jiri jiray dadka oo beeraleyda ah qur'aana la akhri jiray.
Waay.
Waxaa loo yaqaano geed arbaco ama geed axadaysiyaa la suubi jiray.
Waay.
Laakiin hadda waxaa u malaysaa dadka inay qur-aanka ay ka tageen oo daawada kaliya ay aamineen.
Waay. Waay.
Hadda beeraha waxa la yidhahdo buufis ay ku soo baxaan xilliga cimilada markii ay isbedesho kale, hadda xilli roobaadka oo kale waxaa laga yaabaa roobabka qaarkood inay cudurro ay wadaan oo sida tarxigoo kale iyo waxyaabo noocaas oo Cayayaankaas laga dilaa oo la buufiyo oo la waxeeyo.
Waa in cayayaanka laga dilaa. Waay.
Maadaama hadda beeraleyda caalamka ay u gudbeen barnaamijkan droniska, annaga hadda sababo amni awgood barnaamijkaas ma suubi karno.
Ayaana weli u gaarin Waay.
Laakiin inta badan ninka karo oo dhaqaale haysto wuxuu suubiyaa cagafyaal waaweyn oo haystaa, haaman oo waxaa jira oo loogu talagalay in lagu buufiyo beeraha, oo ugu yaraan 5 kilomitro inta, 5 mitro inta ilaa 5 mitro inta ah buufiskaas ku wadaya. Dadka qaarkoodna haaman 20 ley ah ayay dushooda ku qaataan, markaasay sunta kala duwan intay isku daraan oo laftirkooda ay dhibaato kasoo gaarayso, dhibaato caafimaad ay kasoo gaarayso. Qaarkood xataa aan ognahay in uu kansar ku dhacay oo dhiig ah, qaarkood ay u dhinteen aan ognahay. Qaar noocaas waxaa la suubiyaa, qaarna waa loo sii diyaargaroobaa. Beerta marka xilliga ay jilaal tahay ayaa sun lagu shubaa loogu talagalay in ay suntaas ay ka kaafiso xajmiga oo dalaga meesha ka soo baxayo, cudurkan ay ka disho.
Waay. Haddii aad tihiin haatan ugu dambeyn, adoo u hadlaayo guud ahaan iskaashatada tacabka beeraha ku howlan, maantay dalka haddii maalgashi uu helo oo lagu guuleysto in dad khubro ah intay yimaadaan wax soo saarkiina eegaan, baahiyaha ugu waaweyn aad isleedihiin haddii laydinka kaabo wax soo saarka dalka ee xagga beeraha kobacu sameyn lahaa ama waa kaga faa'iideysan laheen suuqyada Soomaaliya inta laga faa'iideysto la dhoof geyn lahaa, maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaan ka hormarsaa anoo ka jawaabayo. Horta marka ugu horeyso beeraleyda ayagaa marka hore isku tashi suubiyeen.
Waay.
Bangi la yidhaahdo Akra Bangi ayaa, maadaama guddoomiyaha beeraleyda degmada Balcad, degmada gobolka Shabeellaha Dhexe uu jiro, kan Shabeellaha Hoosena uu jiro, ayaa waxaa jira guddoomiye guud. Marka khayr Allah siiyo ninkaas, Mire Indhayare ayaa la yidhahdaa. Rag asiga iyo rag lamida waxay diyaariyeen bangi loo yaqaano Akra Bangi oo beeraleyda yaryarka saacidi jiray. Marka haddii see loo gudbi karaa caqabaadka, waxaan is leeyahay haddii beeraleyda tababaro caalamiya, maadaama caalamka hadda uu hormaray, tacabkana laftirkiisa sidii wax loo tacbi jiray ee isbedeshay, in seminaaro oo caalamka loo qabto oo sida beeraha caalamka loo tacbo oo kale, in beeraleyda Soomaaliya si casriga sida beeraha loogu tacbo oo kale in loo diyaariyo seminaaradaas.
Waaya, maalgashi maxaad uga baahan tihiin marka?
Maalgashi sidiisaba qof yaanba wax ku tacbay dal ma kaafi kari.
Waay.
Muhiimaddu waxayba tahaba marka qofku waxbaa la maalgeliyaa lagu leeyahay, qalabka beeraha waa Qalabka beeraha in la heli karo, in marka ugu horeyso horta baldoosarka oo beerta geedaha ka qaadaya la heli karo, in la heli karo labeelatoorka beerta labeelaya oo simaya la heli karo, in la heli karo cagafti oo wadato digsigeedii, arbushkeedii, blenderka abuurka, kii dhulka lagu burihayay.
In la heli karo.
Muhiimaddu waa horta in qalab la helo.
Waay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta uga tagaysa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashigan haatan aada u qudareynaysa inay idinkaga faa'iideyso?
Waa mahadsan tahay. Dowladda, dal aan dowlad lahaynna maxay ahayd oday waxba tacabka ma oga. Dowladdeena Ilaahay ha noo xoojiyo. Fahamka hadda ay soo fahantay in beeraha la maalgashtane waa uga mahad celihaynaa. Hadda ka hor waxaan oday Soomaaliyeedan ka dhageystay, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiw, haddii la dhaco dhulkaa la cuskadaa."
Waay.
Marka Soomaalida waxaan kula talihaa, aniga maadaama aan beeraley ahay, xoololeyna aan ahay, sideedaba beer iyo xoolo kalama maarmaan.
Waay.
Muhiimaddu waa in aan dhulkeenna iyo dalkeenna aan aaminaa si aan horumar aan uga suubino oon uga maaranno waxyaabaha caalamka noogala soo dhoofiyaa.
Waay. Aada u mahadsan tahay Maxamed Axmed Sheekh Cabdulle oo ah barnaamijka marti noogu ahaa, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayuu ahaa. Aadaan uga mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa iyo caawi inuu barnaamijka marti noogu ahaa. Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibayaal.
Raadraac ayaad la socotaan, qeybaha dhexe ayaana ku guda jirnaa. Markana waxaan isla eegeynaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey dagaalka lagula jira khawaarijta, iyadoo furmaha hore ama jiidaha hore ay ka soconayaan abaabul dadweyne iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Meelo badan waxaa qorshuhu yahay in howlgalladu ay sii socdaan oo aan laga baaqsan. Meelo kamida oo gobolka Hiiraanna dhacdooyinka ugu waaweynaa waxay ahaayeen inay maalmo ka hor weeraro saddex ay kusoo qaadeen khawaarijtu, halkaas waa lagu jebiyey. Balse aan wax badan faahfaahina ugu helno dagaalada socda iyo taatikada ee dagaalka ee lagula jiro khawaarijta, halka uu kasoo bilowday wejiga koowaad iyo maanta halka la marayo iyo waxaa laga bartay intii dagaalkan khawaarijta uu socday. Macow Maxamed Dhicisow Abwaantaatiko ayaa ila jooga oo wax badan aad ka barteen furumaha hore iyo jiidaha dagaalka. Kaga mahad celinaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisaba. Abwaantaatiko, soo dhawow. Dagaalkan khawaarijta lagula jiro tan iyo markii uu soo bilowday wejiga koobaad, horta maxaa laga bartay?
Aadaa umahadsan tahay wariye Sugaal, waa ku dhowahay barnaamijka qiimaha badan iyo hawsha adag ee qaranka aad u haysiina. Waa idinkaga mahad celinaya bahdiina telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dabcan wax badanaa laga bartay oo wejigii koowaad markuu soo bilaabanayay, marka la dhaho nolol ahaan iyo wacyi ahaan iyo nooc kasta marka la dhaho oo loo fiiriyo bulshada iyo wadanku heerku ahaa iyo maanta heerka laga joogo bulshadu ay ka joogto, farqi weyn baa udhexeeya dabcan. Marka la dhaho ka fogaanshaha fikirka argagixisada, nacaybka dadku ay u qabaan, ku dhiiranaanta iyo iska dhicinta, wax badanaa isbedelay dabcan.
iyo iska dhicinta dadku inay ku dhiiradaan.
Wax la isbarbar dhigi kara maaha. Oo maalintii wejiga koowaad ee dagaalku uu bilaabanayay, dabcan wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan jeclahay inay bishii Juun dabayaaqadeedii ay ahayd ee sanadkii 2022. Xilligaa wuxuu ahaa xilli dadku ay markay inay wax sheegaan rabaan cirfaha iska fiiriyaan ay ahayd.
Waay, cabsi badan jirto oo ay dadka ka haysteen qalbiga iyo maskaxdaba.
Si gaar ahaa, si gaar Haa, qalbiga iyo maskaxdaba ay ka haystaan, qofkuusan si xor ah wax u sheegi karin. Aadna looga cabsado qofka ayagu intay soo wacaan dadka yirahdeen waxaas inaad maalmahan ku jirtaa la arkay, raalli ahaada, waa uu toobadkeen uu gelayaa oo qofkaasu. Haddana heerka la joogo waa dareemaysaa oo waxa waaye waa arkaysaa marka farqi weyn ayaa jira iyo wax badan oo laga bartay Waxyaaba laga bartaa waxaa ka mid ah in la iska celin karo Al-Shabaab ha.
ayaa jira iyo wax badan oo laga bartay dagaalka iyo la iska celin karo. Awal ma jiri jirin in qofka uu lagu dhiiran karo?
Awal in lagu dhiiran karo si gaara oo dad shacab ah ay iska celin karaan intay abaabul samaystaan ay dad shacab la dagaalamaan Al-Shabaab aaday u yareen.
abaabul inta samaystaan,
Oo fikirka waxaa jiray micnaha dowlad iyo Al-Shabaab isdagaalo iyo shacab dhexdhexaada waxa la yidhaahaa iska jiri jiray. Marka tan iyo markii laga yimaado culimadii Ahlusunna oo ayagu hore ula dagaalantay Al-Shabaab oo iska celiyey, ma jirin mataqaanaa abaabul kaleeto bulsho, isku xirnaan bulsho Shabaab lagula dagaalamo looga hortegi karo oo shacbi ah markaas ma jirin.
abaabul bulsho iyo isku xirnaan iyo fikir looga hortegi karo aragtidooda Waaya Abwaantatikow, dagaalka markii uu bilowday, dabcan saad sheegtay gobolka Hiiraan ayaa abaabuladii ugu horeeyey ka bilowdeen. Dowladda Soomaaliya waxay ku xoojisay in lagala dagaalamo khawaarijta fikirka iyo aragtida oo iyo maaragtay in dagaal toosa lagu qaadi karo iyo in abaabul iyo kacdoona la sameyn karo, dhaqaalahana laga curyaamiyo. Tan iyo markaas maxaad isdhihi kartaa In kacdoonadaas isbiirsaday iyo awoodahaas looga hortegi karo khawaarijta way sababeen, oo Al-Shabaab awoodooda markaasi waxay sababtay in dadku ay kacdoon ka sameeyaan?
Dabcan dowladdu wax badan ay ka samaysay ama ay ka qabatay curyaaminta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dabcan saad sheegtayba dhinacyo badan uu leeyahay. Kacdoonku markiisii hore wuxuu ahaa kacdoon dabcan bulsho si iskeed inuu uga dhex qarxay aada moodid uu qarxay oo ahaa. Dowladduna dabcan iyadoo markaas xukuumaddii cusbeed markaas iyada lafteedu ay waqtigu ku cusbaa, waxa weeye waa ka faa'iidaysatay kacdoonkaas bulshada.
Fursado isbiirsaday ahaayeen.
Fursado isbiirsaday ahaayeenoo isku dhaca bulshada iyo mataqaanaa kooxda ka dhex dhacay.
Khawaarijta.
Dowladduna haddi waaba halkii ay rabtay oo la dagaalankii ay awal waday, haddii bulshadii ay ku biirtay, xoog bay u garab istaagtay. Wixii oo isbiirsaday, dhaqaalaha lagala dagaalamay, waxaa lagala dagaalamay Fikirkaa lagala dagaalamay.
Fikirka lagala dagaalamay. Waa la weeraro, waa loo xarumahoodii
Waa la weeraray, ha, oo waa la weeraray, kor weerar koroo duqeymaha lagala dagaalamay oo markii hore aan aada u soconin. Wax badan oo isbiirsaday nimankii waa la wiiqay. Howlgalka wejiga koobaad waa kii guulaystay. Waa ayaguna wax badan oo waxay sameeyeen argagax gelin oo isdheheen dadka ku cabsiiya ay dheheen, laakiin fursad u noqotay.
Oo Jiritaankeena ku difaacda.
Ha, jiritaankiina ku difaacda. Soo dadaa ku kacsanaa, dhowr weeraroo gaagaabana dhacay, dhowr maraa la weerweeraray. Dadkan qabjibiya ayagoo isleh ayay baabuur iyo shacab iyo maati isku dul gubeen. Say dhaheen, adinka dhanaa saas idii gubaynaa haddaad shib dhihi waysin.
Waa mahadhooyinka la diiwaan geliyey.
Waa dhacdadii ugu xumeed oo dadku markii hore xoogaa waa kala qayqaybsanaa oo Shabaab ma la iska daayo, dagaalkan hana gelinaha, waxbaa lalahaa.
Haye, gadaala lugaha loo celinaya.
Ha, dadku waa kala qaybsanaa markaasoo dad yaroo ciidanka dowladda u badan iyo dadka agdhodhow aa markii hore riixay dagaalka. Markay intaas sameeyeen yaa
Dad bermageedaa gubeen.
Ha, si guud markaasaa Kacdoonkii ayadoon dadku iswicin, shir la qabanin, dagaal aan qaadaynaa hala ogaada la dhihin.
Kacdoonkii isku qabsaday. Miyi iyo Magaalaba.
Miyi iyo magaalo qof walba wuxuu heli karo markaas soo qaatay. Dagaalkii markaas bilowdana ma joogsanin ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaba Lugta lagu mariyo.
Lugta lagu mariyo.
Marka kacdoonkaasi mid guulaysto noqday. Waxii laga faa'iideyna waa dabcan in xorriyadaas iyo dadkii nolol usoo laabatay iyo dad waxaa jiray mataqaanaa meesha 15 sano iyo ka badan ay dhulka haysteen.
Ay iska Haysteen, waay.
Dadku waxa ka maqan ma dareemayo qofku markuu wax badan uu ku jiro qolkan. Haddaad wax badan ku jirto oodan banaankaas tegin, aadan ogaan karin, noloshaana isaga qanacsanaan kartaa.
Banaanka waxa ka jira ma ogaan kartid.
Marka dad badanoo waxaa jiro xilligaa kadib waagu u baryay, waagu u baryay, Nolol kale inay jirto, horumar jiro, xorriyadda faa'iiday leedahay.
Kusoo baraarugay, waagu u baryay, dowlad gaartay.
Waa wax badan oo dadku hadda ay aqbali la'yihiin in Shabaab ay soo laabto.
Waay, oo ilaa hadda ku diidan yihiin.
Ilaa hadda ay ku diidan yihiin, sababtoo ah dadku waxay heleen nolol, waxay heleen xorriyad, waxay heleen diintoodii u madax banaadaan, waxay heleen isu socodkii Wax badan.
Isu socodkii oo soo laabtay.
Marka waxaa laga bartay marka dadkii inay fahmeen waxay nimanku ay rabaan u wadaan oo ay wataan iyo waxa mataqaanaa dadku iyo dowladduba ay rabto.
Waayahay, Abwaantatikow, waxaad ka mid ahayd dadka inta badan furumaha iyo jiidaha hore ee kasoo tabiya wariyayaasha sida gaarka ugu kuurgalaya. Waxaa ka mid ahayd isbedelada nololeed ee Al-Shabaab markii loo tegayey iyo markii la tegayey waxa lala aaday meesha ka warqabay. Maxaad ugu tagteen oo aad la diiwaan geliyey oo deegaanada iyo degmooyinka waaweyn ee laga xoreeyey khawaarijta aad ugu tagteen oo maantay mahadhooyinka saameynta ku lahaa in dagaalka uu sii laba jabaarmo oo dad badan oo ka maqnaana kusoo biiraan sababay?
Run ahaantii mahadhooyin fara badanaa la diiwaan geliyey oo deegaanadii iyo dhulkii laga xoreeyey dagaalku intuu socday. Wax badan oo waxay sameeyeen bini-aadinimada ka fogay sameeyeen. Kooxdani marka horeba dadka waxay kusoo galeen oo ay inay carada ku faafaan ahayd, waxay ahaaday shaati diimeed u ahaa. Dadkeenuna waa dad diinta iska jecel oo waxa weeye dad mataqaan muslimiin ah. Haddee nin meeshaan cimaamad iyo qamiiskiisa wato oo qaala Allahu qaala rasuulullaahi leh haddaad aragto, waxa waaye waa wadaad. Dadku wadaadnimay marka kusoo galeen markii hore.
Wadaadadeennii saxda ahaayoo wanaagsanaayoo jiri jira oo Cilmiga loo raacan jirayna waxa weeye ayagiina fursad badanba mayna siinin inay dadkii ka dhaadhiciyaan.
Culimada cilmiga loo raacan jiray. Oo aragtidoodii fikirkooda ku
Fursad badanba ma helin. Ayagu markay carrada soo galeenba kow waxay ka bilaabeen dadka ayaga sirtooda fahansanay ka bilaabeen, culimada kow ka tahay, indheer garadkaas iyo culimadaas number one. Sheekh ay dilaan iyo mid ay masaafuriyaan iyo mid ay buriyaan ay ka dhigeen. Dadkiina markaas ayagaa u aqriyey waxay wateen oo mataqaanaa marin habaabintii diinta ah. Saas darteed marka dadka markii hore sibiqdaasay ku galeen. Ha ku galaan ma xumee, dadku waa yaqaanin dhaqanka diinta, dadku waa fahansan yihiin. Marka wax badan oo dhaqankii diinta ka soo horjeedo oo aan sal iyo raad ku lahayn ayay diimeeyeen oo ay diin u ekeysiiyeen, markaasay dadkii ku qaldeen. Marka waxyaabaha mahadhooyinka ah oo laga bartay waxaa ka mid a deegaanadii Shabaabku intuusan qabsan ka hor waxaa ka jiri jiray dugsiyo qur-aan oo fara badan, qur-aanka oo lagu tartamo, mataqaanaa Masaajido, cilmiyo la raacdo, wixii oo dhana horta dakum daakum noqday.
Masaajido.
Deegaano tusaale ahaan aan usoo qaato degmada Moqokori, Shabaab maalintuu imaanay 10 iyo dhowr dugsiya ku taalla. Maalintii laga bixinayna hal dugsiyo iyaga u adeegaa ku yaallay.
Way ku marin habaabiyaan.
Oo fikirkooda ilmaha lagu marin habaabiyo bis ah. Wax alla wixii macallin sax ah iyo wax alla wixii sheekh sax ah oo dadka wax u sheegi karo, war waxaan waa baadil dhihi karo, miday dilaan iyo miday raacdeen ka dhigaan. Shakhsiyan anigu waxa waaye dadkii markay dhulka soo galayeen cilmiga ka baranaya Buuliburtaan ka mid ah, anigii sheekhaygii waa isla kaana raacdeen.
Waa ka soo cararteen.
Waa ka carar. Marka nimankaanu marka mahadhooyin fara badan ay sameeyeen. Dadkii laba isqabtay kala geeyeen. Dumarkii iyo raggii isku direen, caruurtii ay fikirro qaldan ku shubeen. Wiil waxaa la arkay aabihiis gaalaysiinaya, waxaa la arkay wiil xaaraanaad ugu dhashay leh, adiga hadda isku kiin xerow yiri, adiga hooyaday xaaraanaad isku qabtiin, aniga xaaraanaad igu dhasheen, laakiin hadda xalaal iskula si waa odayaal, waa waayeel.
Mararka qaar hadduu rabo dilaayo.
Marka wax badan oo dadku ku noqotay wax ugub ah oo lama arkaan ah
Subxaan Allah. ayaa laga diiwaangeliyay. Waayahay, xagga dadka xornimada wax soo saarka ay ulahaayeen, dadku waa beeraley iyo xoolo dhaqato.
Aad iyo Aad iyo
Bal ka waran dadka maxay kula noolaayeen oo nolosha ka jirtaa maxay ahayd marka haddii ay dugsiyadii iyo madarasooyinkii iyo meel kastoo dadku ay isugu imaan jireen ama aragtiyii fikir ku kala qaadan jireen ay ka xireen meelaha ay haystaan, dadka xoolo dhaqatada see ula tacaamuli jireen iyo qabiilada laftirkooda?
Nimankan horta diintu waa magacay ku soo galeen, micnaha marnaba ayagu wax diin ku saabsan oo ay wadeen ma jirin.
Kuma leexanba.
Kumaba leexanba. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay usii xuubsiibanayeen yacni danahoodii markii horeba loo aasaasay. Waa dhac oo in hantida iyo mataqaanaa dadka hantidooda inay dhacaan, inay xukunka haystaan, wax nooc yacni la dhihi karo tataarkii waa la dhihi karo inay xukunka haystaan bes ka fikiro. Qabiilada kuwana waa isku diri jireen, kuwana waa kala dili jireen. Odayaasha waxay u sameeyeen wax naqiibyo laleeyaho oo nabadoonahay u sameeyeen. Waxa waaye waxaasoo dhanna waxay u sameynaan si aysan dadkan ayaga u mashquuliyaan. Mid qolo walba ayagaa wax loo yeela, shaqo loo yeela, waa lagu mashquulina, ayaga inaan lasoo fiirin ayay mar walba ka shaqeeyaan.
Oo aan aragtidoodii fikirkooda wax
Aragtidooda iyo horta dadkan maxay yihiin aan la dhihinba, su-aal la isweydiinba. Qolo walba marka mashquulay u yeeleen. Odayaashii waxay yireen diina laydi bara, masaajidku xarooda yireen, walax yar oo buugaag oo afar afar baalahay u dhiibeen.
Haweenkina.
Haweenkii dowra laydi qabanay habeenkii leen mashquulay u sameeyeen. Qolo walba mashquulay u sameeyeen. Beeraleydii calaageeda la canshuura fiiri. Waxaan oo baada oo sakawaad ay ugu yeeraan, sakadu diinta Islaamka sakadu waa sanadkiiba mar wa oo wixii hantida la sakeynana waa cayiman tahay, xoolaha la sakeynana waa cayiman yihiin, miraha la sakeynana sidoo kale waa wax cayiman oo kitaabaday ku taalla, sooma? Sanadkii afar canshuurood oo kala duwan oo sakawaad ay qaadaan. Geedka beerta ku yaallo laftiisay canshuuraan. Ay sanadkii laba mar canshuuraan, waa laftiisa bis, asoon wax mira ha dhalo iyuusan dhalin.
Oo abaar hala joogay ama aaran.
Abaar hala Waxaa Miro markuu soo go-ana sidoo kale Waa canshuur kaloo dheeri ah.
Waa canshuur kaloo dheeri.
Badar hadduu kuu soo go'o waa kula kala qaybsanaan. Wax alla wixii meesha dadkii marka qarashkuu geliyey ninkii beerta iyo waxa u soo baxay oo haddana lala sii kala goostay, waxa u soo haray qarashkuu beerta geliye ma dhammaba, juhdiguu ku bixiyey ma dhama.
Waay. Waa beriyaa usoo laabanba.
Waxa usoo laaban waa marka dadkii waa isaga tageen, dadaa beerihii waxay iska noqdeen lama degaan iska noqdeen. Marka tacabkii oo dhan, xoolihii sidoo kale waa waxay leeyihiin dhowr iyo toban magacay u kala yeeleen waxay dadka ka qaadaan. Asay ma taqaannaa ninkii wuxuu leeyahay, war diintu ani intaasi igu waajibisay, intaanan dhiiba maya, intaanu waa taakulo, intaanu waa sakawaad, intaanu waa taas, kitaabay la daba wataan oo waa been.
Marka Maba jirtaba in laba inta meel isugu timaado war dadkan ma iska ma jiri jirinba.
Horta maxay dhahaysaa, Ma jirto.
Ma jiri jirinba.
Teeda kale dadka waxbay ku kala indhasarcaadiyaan, indhasarcaadkana way isticmaalaan. Waxa weeye marka qof walba tiisa iyo ka fikirkiisa uu ku mashquulaaba, ayagay wax soo fiirina malaha.
Way abwaantatikow, dagaalada lagula jiro khawaarijta goobjoog ay waxaad ka ahaan jirtay goobaha furimaha ah, waxyaabo badan oo iska dhicintoodaana dadka ayaad la wadaagi jirtay.
Aad iyo
Iyo aska wariye ahaan, bal ka sheekee ama ka waran markii dadku ay duulaan inta lagu qaado la xureynayo, aragti kaleba jirtay dadkaani sidii aan loogu ugu soo laaban meelaha laga xoreeyey dadku ay isku biirsanayaan?
Ha, dabcan dadku waxay isku biirsanaan oo ilaa hadda ku dagaalamaan waa inaysan ku soo laabanin khawaarijtii waa Meelihii laga xoreeyay aysan kusoo laabanin.
meelihii laga xoreeyey.
Anagu ka warbaahin ahaan, barahan bulshadu waa iska warbaahin. Waxaan ku gudbinaa nimankaas xumaantooda, damacooda, siday dadka ma taqaannaa diinta ay u suurad xumaynayaan oo aysan shaqo diin ugu lahayn.
Iyose inaysan dadka nolol u haynin.
Ay dadka aysan nolol u haynin wixii oo dhan. Hadda waana sidaan haddayta kuu sheego, dadku ayagaaba horta banaanka u baxayba. Qofka hadduu banaanka uu mar tago oo waxa jiraba ogaaday, in gudaha lagu celiyaa way Way adag tahay, gudaha laguma celin karo.
Way adag tahay.
Marka waxyaabahaas waxay ka qayb qaateen marka in dadku ay wacyigoodu koro oo ay baraarugaan oo noocay yihiin ay fahmaan.
Waaya abwaantatikow, maxaa keeni kara in khawaarijtu deegaanadan Hirshabeelle ayagu mar kasta ay meel kasta iskaga habar wacdeen inay kusoo laabtaan oo meelihii laga xoreeyey duulaana kusoo yihiin oo aysan kaga nasanaynin?
Aad iyo aad.
Waxa gaarka ah oo muhiim ay ugu yihiin, bal faahfaahin naga siin dhulkii iyo deegaanadii iyo arligii kala yaqaanaa tahay.
Aad iyo aad niyahow, haddaan fiiriyo waxaan isiri horta waa dhowr sababood. Marka koowaad, goboladan hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kale iyo xaggo iyadana Mudug iyo Galgaduud ay ka xigaan, waa gobollo aad iyo aad ayaga fikir ahaantooda istaraatiiji u ah.
Mudug iyo Galgaduud.
Hantiboobka ay ay rabaanna Dhaqaalahana waa gobollo aad iyo aad ayaguna dhaqaalaha muhiim ugu ah.
Iyo dhaqaalaha ay ku qabeen.
Oo marka la dhaho isu socodka dalka qeybihiisa kala duwan, wadooyina ku yaallo, baabuurta way baadaan, beero ku yaallo ay baadayaan Nimankan sanadihii ay maqnaayeen oo yaraa way soo shiideen.
Xoololeydiya.
Waxay cunaan bay soo waayeen. Sababta koowaad horta aan isleeyahay goboladan way uga soo duuleen waa marka koowaad waa dhaqaale abuur oo dhaqaalihiyaa ka xirmay. Markii dhaqaalihii lagala dagaalamay, marka wax life ahoo ayagu ay gacanta ku qabsan karaan ayay raadinayeen. Midda kalena weli ayagu xukun raadiskii waay, oo dadkaanu waa dad boob iyo xukun raadinayo. Xukunkii ay raadinayeen marka mar kaleeto inay isa soo abaabulaan oo ay sharaf dhaca lagu riday howlgalka qaybtiisii koowaad, oo ayaga waxa weeye xataa deegaanadii kaloo ay maamulayeen waxay ka khafiifiyeen xukunadii ay ku maamulayeen markaas. Waa kuwa xataa ayaga gacantooda ku haray. Waxay u khafiifiyeen oo ay uga khafiifiyeen waxa waaye dadka bal kuwanaha kicina.
Ha, oo dadkii sida ku kaceen.
Iyo si idugu wada Kuwii horaa kacay, war kuwanuna ya idigu kicin.
Ileen kuwii horaa kacay. Waaya.
Marka
ayay culeysyadii ay ku hayn jireen kaga qaadayaan.
ayay culeysyadii Ha, ayay culeysyadii Ay uga qaadayeen.
uga qaadayaan.
Marka
Meelaha ay culeysyada ka qaadeen maxaa laga xusi karaa?
Meelahay culeysyada ka qaadeen, wallahi goboladan hadda oo Shabeellaha Hoose oo kale qaybay ka joogaan iyo Baay iyo Bakool qaybay ka joogaan oo kale.
Shacabka cadaadiskii ay dadka saari jireen oo lagu yaqaanay oo go'doomintii iyo cunadii iyo macal xoogaa dadka nafiskii iyo waa u fasaxeen oo wixii waxa waaye waxaa la arka hadda deegaano Shabaab joogaan oo waxaa la arka hadda oo muuqaalo la iska soo duubo, mobeelo la wado manage neeclaha hadduu camera gadaal ku leeyahay waa la jebinaya.
Oo la go'doominayo magaalada oo cunnada iyo biyaha loo diidayo dadka. Mobile laga soo
Memory haddii adoo haayo keligiis jeebkaada lagu arko memory waa lagu liqsiina, soo laf ah aa lagu liqsiina. Marka wixii oo dhan way khafiifiyeen culeysyadii.
Hadda culeyskii waa yaraaday.
Nimankaan marka waxay rabaan dhaqaala raadis waaye goboladan, maadaama ay yihiin goboladii ay markii hore ku soo jabeen, dhulkaan annagaa wada qabsanayna yireen, maadaama ay iska soo dhaadhiceen, marka waa inaan dhulkiina laga qabsaday aan soo celinaa isku soo dhaarsadeen. Haddii umana suurtagelayso oo waxa weeye dagaalaa lagala soo horjeedaa oo isku daygoodii dhowr mar wuu fashilmay oo waa la iska celiyey sida dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo aad og tahay. Dadku ma aqbalaan markay inay ku soo laabtaan Al-Shabaab, inay ku soo laabtaan, inay la'daan ay ka xigaan.
Waay.
Dowladdiina dadaalkeedu ma yara, iyaduna waa garab taagan tahay. Marka hadda waa isu soo biirsadeen Shabaabku hadda markay deegaan weeraraan deegaanada kaleeto waa ka soo yaraadaan.
Waay.
Marka fursadaha hadda Shabaabka hadda laga heli karaa waxay tahay in deegaanada ay hadda ka soo yaryaraadeen haddii la weeraro
In lugta la wada marin karo.
ha lugta la mari karo, dad badan uma joogo.
Waay. Waay.
Ciidankii jooga inta badan waa soo rareen oo hadda dhulkan Aadan Yabaal iyo waxay joogaan iyo dhulkan hadda ku teedsan oo ay weerarka ku yihiin, dhulkay weerarka ku yihiin ay joogaan.
Meelahan hadda ay rabaan. Waay.
Marka in meeshii hadda joogaan lagu weeraro waxa ka fursad fiican goobahay soo baneen in loo dabamaro, waa ka fursad fiican ayadana waa
Waay. Awoodoodii maxaa iska bedelay? Intaasaa dagaal lagu hayay, dhul badana laga xoreeyey, 16 sano iyo 17 sano meelay haysteena lugta la mariyey. Waxaa la ogaaday taatikadooda iyo dagaalkooda iyo awoodda ay ku tiirsan yihiin. Shalay awoodda waqooyiga Soomaaliya ay ku lahaayeen maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedelay. Waxyaabaha iska bedelay hadda dhul ay qabsadeen tusaale ahaan oo ay ku soo laabteen,
Koonfurta Koonfurta Soomaaliya.
dhulka ay ku soo laabteen ilaa iyo hadda shacab la nool ma jiro.
Waay.
Wax yaroo jiqda iyo hawdka ku jira marka laga reebo, shacab ay dhulkii ugu imaanaanba ma jiraba.
Waay.
Awoodoodii marka waxay u wiiqantay ayaa waxay tahay number one inaan horta waxay wadaan cid aqbalaysaa jirin.
Waay.
Waxa kale u wiiqantay ayaa waxay tahay inaysan nimankii aysan helaynin dhaqaalihii ay shalay helayeen, inaysan heli karin hubkii sida xad-dhaafka ay u soo degsan jireen maanta aysan degsan karin oo hadda laga xadiday dekedihii iyo dhul meelihii ay badda ka gaari lahaayeen oo dhan hadda laga celiyey. Cunuqabatayn xooggan ay dowladda oo dhaqaalihii iyo akawnadii iyo hubkii awood ahaan marka nimankan hadda ma soo galaan.
Oo dhaqaalihii iyo akoonadii iyo wixii.
Ma jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda qorato ku biirto tusaale ahaan ma jirto. Waana sababta aan u arkayno ajaanib badan oo Afrikaan dariska u badan oo ka garab dagaalamayo oo loo arkay oo ayaguna aanan ma taqaannaa shabadale oo qaarkood ay yihiin qaar ma taqaannaa sidii kiniisadaha iyo waxoodii uga yimideen u soo dagaal galay oo baxsad ah dalka soo galay.
Ka garab dagaalamayo oo la arkay. Baxsad ayagoo ah soo galeen.
Marka ayagu ciidan ma haystaan, marka awood badan ma laha.
Waay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd abwaantaatika caawa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, dowladda iyo dadka abaabulka deegaanada oo macawisleyda loo yaqaano oo dagaalkan barbilowgiisa ayagu lahaa?
Fariintan la wadaagaya waxay tahay khawaarijtu waa mooryaan diimeed, waxay duulaan ku yihiin diinteenna sharafta leh ay suurad xumeeyeen, ay nacsiiyeen dadkii nacsiiyeen, ay suurad xumeeyeen.
Dadka.
Waxay duulaan ku yihiin hantidiina iyo maalkiina iyo xurriyadiina iyo dadnimadiina ay duulaan ku yihiin. Wax walbo bini aadamka nolol iyo qiimo u yeeli lahay duulaan ku yihiin. Fariintan u diraayo dadka deegaanka iyo macwiisleyda meel walbo ay joogaan waxay tahay in ay nimankaas way jilcan yihiin oo marka loo jilib dhigo waa laga adag yahay, inaanan lagu kadsoomin calaacalka ay wadaan oo ah inay diin wadaan, inay heshiis wadaan, inay wax wadaan, inay qabiilada kala jecel yihiin, adinka reer hebelatiin oo laydi dhaafa, adinka saanatiin, waxaas inaan lagu kadsoomin.
Inay qabiilada kala jecel yihiin. Waay.
Dhammaan badda meeshaad ka dhidhimisaa waa dhanaan, meel ay ka macaan tahay haba yaraatee ma jirto. Inaan lagu kadsoomin dagaalka lagula jirane, sida culimmadeenniyaaba noo sheegtay in mid janno lagu gala uu yahay la sii laba jibaaro. Dowladdana waxaan leeyahay howl adagna way haysaahe, way iga og tahe in iyadana ma taqaannaa dagaalkaas la sii laba jibaaro, shacab iyo dowladba gacmaha laisqabsado.
Al-Shabaab dagaalkeedana dadka siyaasiyiinta oo siyaasadayna ayagana inay siyaasadda ka daayaan. Siyaasad iyo dagaalka Al-Shabaab shaqa ma isku lahan. Siyaasaddan in laga saaro dowladda iyo siyaasiyiinta wixii la halmaalina. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa meel oo dad xor ahaa siyaasad isku qabtee, Shabaabka yaan la siyaasadaynin.
Waan iska xoreyno.
Alla iska xoreeyo.
Aadaa u mahadsan tahay, Abwaan Tatico. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa. Kuwa ka ballaarano intaan kasii ballaaranna, haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, dagaalkuma dhammaanina, waa inoo halkiiso, waa kasii sheekeen doona haddii Allah awoodda sare leh ogolaado. Mahadii farsamada ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo is arag iyo maqal dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.